Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa markii ugu horreysay kulan degdega ka yeeshay waxaa laga yeelayo cudurka shuban-biyoodka oo si khatar ah uga dilaacay magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer. Waxaanay ku dhawaaqeen golaha deegaanku inay gobolka ka jirto xaalad caafimaad oo degdeg ahi, iyagoo soo jeediyey qodobo dhowr ah oo ay ku sheegeen inay ka hortag iyo xalba u yihiin cudurkani sida khatarta u sii fidaya. Waa kuwan maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa oo ka warbixinaya xaaladda caafimaad ee degdeg ah.
Gobolkan Togdheer, degmadan Burco, saacaddaa laga bilaabo inay ku jirto xaalad deg deg oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la labanlaabo oo lasii labanlaabo. Qodobka saddexaad, xildhibaanada afarta waaxood oo har iyo habeen baabuuru gaara la siiyey, shidaalu gaara la siiyey, wax allaale waxay u baahnaayeen loo berbergareeyey oo habeen iyo maalinba sida ambalaasyada shaqaynaya. Qodobka shanaad, maadaama xanuunku uu inta badan ka imanayo xag nadaafad darro, in markaa la sameeyo dardargelin nadaafadeed oo khayrlacaadiya la galo. Imtixaanaadkii iskuulaadka oo loo diyaarhaa gebi ahaanba in la joojiyo oo aan la qaadin. Waxaanu tusaale ka soo qaadnay iskuulka la yidhaahdo Sheekh Bashiir, 2000 arday baa dhigta, jeelkii iyo waarkiina waxay u jiraan 100 100 mitir bay u jiraan. Halista imtixaanka dib loo dhigo waxaa nagala daraatay halista caruurteenna, ubadkeenna halkaa jooga. Waxaanu iyagana fasax lagu kala diraya dhammaan malcaamadaha iyo iskuullada madaxa bannaan, bareefadyada, meesha isugu yimaadaan dadkuba in iyagana fasax dheer ay yihiin. Farmasiyada dhammaantood waxaanu leenahay qofka irba degdega waa ku mudi kara, laakiin farmasi dad la dhigaa ma jiri doono. Kontaroolada magaalada waxaanu dhigaynaa shaqaale tababaran oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya.
Wixii aanu isla gaadhnay maayarkaa yeedhiyey, laakiin waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Togdheer, maadaama gobolkeenna iyo degmadeenna xaalad caafimaad marayo, saaka howlgal baa dowladda hoose iyo xildhibaanadii aa arkaysaan aanu iclaaminay. Waxaa loo baahan yahay inaad si weyn uga qayb qaadato.
Cudurkani shuban biyoodka ayaa ay labadii cishe ee ugu dambeeyey ugu dhinteen magaalada Burco ku dhowaad 30 qof, halka ay goobaha caafimaadna u jiifaan in ka badan 2000 oo qof. Cudurkani shuban biyoodka oo ka mid ah cudurrada khatarta ee safmareenka ayaa si xun ugu sii fidaya magaalada Burco, kaasi oo u baahan gurmad iyo howl adag oo lagu wajaho. Kaalfadhigan ay maanta yeesheen golaha deegaanka ee degmada Burco iyo fariimahoodan daaran wacyigelinta oo aad moodid inay imanayaan goor ay xeedh iyo fandhaal kala dhaceen ayaa ku soo beegmaya xilli uu gobolkani yimi wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, kaasi oo aad moodid inuu qorsho la'aan la yimi xilli uu la kowsaday fariimo khatar ah oo tilmaamaya inay cudurkan shubanbiyoodku si xun uga dilaacay gobolka Togdheer. Dhanka kale, ma jirto qorshayaal habaysan oo ku aadan sida looga hortegayo waxna looga qabanayo cudurkani faraha baas ku haya bulshada, haba ugu mudnaato wacyigelintuye. Dhammaan tilmaamahani waa dhaliilo si cad u jira oo muujinaya dhugmala'aanta iyo habacsanaanta jirta ee dul hoganaysa wasaaradda caafimaadka iyo golaha deegaanka ee degmada Burco oo warkoodu u muuqda inay ku salileen waxyeelada ba'an ee uu gaadhsiiyey cudurkani bulshadii ay ka wakiilka ahayeen.